أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa wuxuu noqon doonaa cashirkii 81aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, wuxuuna ka bilaami doonaa aayadda 45aad ee Suuratu Huud ka mid ah. Wuxuu cashirkeennu ku jiray qisadii iyo xaaladdii duufaanadii Nebiyullaahi Nuux sabankiisii dhacay ee adduunyadu ay biyaha ka buuxsantay ee lagu qarqiyey intii gaalada ahayd, muslimiintiina Ilaahay badbaadiyey Nebiyullaahi Nuux iyo intii raacsanayd. Waxaynu la soo soconnay Nebiyullaahi Nuux wiil uu dhalay oo gaal ahaa, oo aabbihii gaalnimada ka qarsanayey, oo aabbihii uu ku lahaa doonta soo fuul, oo halkii isaguna ku qarqoomay. Markii doontii cagadhigatay ee adduunyadii biyo iyo berri ay u kala baxday, oo waxaa la yidhaahdaa awshaniskan iyo badahan waaweyn ee caalamku wakhtigaasay abuurmeen, oo biyihii dhulku intiisii waa kii hoos ula noqday, biyihii cirkuna waa tii Ilaahay yidhi dhibic dambe ha soo dayn, waa kii joojiyey. Wixii ka dambeeyey adduunyadu way kala soocantayoo bad iyo berri ayay u kala baxday. Inta berriga abaa yar, inta badda ayaa badan. Oo marka dunida loo qaybiya baa la yidhaahdaa 100 waxay helaysaa adduunya, baduhu waxay helaan taqriiban 21 masaaxad ah waa dhul, inta kalena waxa weeyaan waa biyaa fadhiya. Marka inta biyuhu fadhiya caalamka iyo inta bannaan waxaa badan inta biyuhu fadhiyaan. Marka qaaradahan laguu sheegayaa waa jasiirado uun oo kale ayay noqonayaan marka badaha baaxaddooda loo fiiriyo. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam markii doontii ay meesha Juudi la yidhaahdo ay istaagtay, ayuu dabadeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dalbaday bal in ilmihii laga reebay, wiilkii qarqoomay iyo xaaladdiisu siday ahayd iyo sababta uu u hadhay ayuu Ilaahay weydiiyey. Ilaahayna wuxuu uga jawaabayaa Nebi Nuux oo arrinkani qorshe Ilaahay buu ahaa, Ilaahayna quluubtuu daalacdaa, wiilkan aad ka hadlaysaana camalkiisaaba xumaa, isagaaba camal xun ka samaysnaa ayuu Ilaahay odhanayaayoo waslad aad iyo aad u liidata buu ahaa, muslin ma ahayn, gaal buu ahaa. Arrimaha caynkaasoo kaleana Ilaahay dib ha u weydiinin ayaa lagu odhanayaa Nebiyullaahi Nuux. Qaala Nuuxu calayhi asalaatu wasalaam, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, wanaadaa wuu dhawaaqay Nuuxun, Nuux baa dhawaaqay, rabbahu allihiisa ayuu u dhawaaqay, rabbigiis ayuu Nebi Nuux u dhawaaqay. Faqaala wuxuu yidhi Nebi Nuux, rabbi rabbigayow, inna bnii inankaygu min ahlii, ehelkaygaan ku tirinayo, ehelkaygu ahaa. Wa inna wacdaka alxaq, yaboohaaguna waa xaq, waxaanad iigu ballan qaaday ehelkayga inaad badbaadinayso. Wa anta axkamulxaakimiin, waxaad tahay inta wax xukumta ka ugu xukunka wacan. Labadaasi ay sukay qaban waayey Allow. Qaala Allah, Ilaah baa jawaabay, wuxuu yidhi Nuuxow, innahu ilmahani, innahu isagu laysa ma ahaanin min ahlika, ehelkaaga ma aha. Waxa ehel lagu noqdaa waa caqiidada wey, maaha dhiigga iyo nasabka.
Oo Nebiyullaahi Ibraahiimba aabbihii way kala dhaqaaqeen liajli alcaqiida. Innama almu'minuuna ikhwa, inta isku caqiidadaee mu'miniinta ah walaala ah ee dhiigga iyo maxaanku idhaha wada dhalashada ehel laguma noqdo. Asal Ilaahay wuxuu ictibaariyaa waa iimaanka iyo yaqiinta iyo waxa qofku aaminsan yahay. Markaa wiilkan aad sheegayso waxaa lagu walaaloobi lahaa, ehel lagu ahaan lahaa diinta, oo diinta muu haysanin. Innahu inankani laysa muu ahaanin min ahlika, ahalkaaga ma ahayn oo isku diin maydnaan ahayn baa laga wadaa. Kaafir buu ahaa Ilaahay ka go'ay. Innahu inankanaad i weydiinayso Nuuxow camalun shaquu ahaa, camal buu ka samaysnaa hayru saalixin, camal aan fiicnayn, ay camaluhu camalkiisu hayru saalixin muu wacnayn, camalkiisu saluug buu lahaa ayuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Yo nin camal xun buu ahaa oo aan shaqo fiican ku aadanayn. Haddaba falaa tas'alnii, ha i su'aalin, ha i weydiinin Nebi Nuuxow, maa shay laysa aanu kuugu sugnaanin laka adiga bihi shaygaas cilmun. Arrinkaa qarsoonayd baa jirta. Inanku waa kuu dabbaal joogtayn jiray, diintaadana ma haysanin, adna warkamaad hayninoo quluubta ma daalacatid. Marka arrin aad jaahil ka tahay ha i warsanin. Innii anigu haddaan Rabbi weyne ahay baa Ilaahay yidhi, aciduka waxaan kaa waanin an takuuna inaad ka mid noqoto min aljaahiliina, kuwa garashada liita, oo su'aalaha noocaasoo kalea dib ha ii weydiinin. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux, rabbi Rabbigayow, innii anigu acuudu bika waxaan kaa magangeli an as'alaka inaan dib kuu weydiiyo maa shay laysa lii bihi cilmun aanu cilmi iigu sugnaanin. Wailaa haddii wailaa takfir lii haddaad isaamixi weydo, in iyo laa baa laysku idqaamay, ilaa takfir lii haddaad isaamixi weydo Rabbigayow, watarxamnii oo aanad ii naxariisan, akun waxaan ahaanoon ku biirayaa min alkhaasiriina kuwa khasaaray. Ilaahayow isaamax, dib dambaysana kuu weydiin maayo wiilkaasi halkii uu maray. Qiila waxaa la yidhi markii duufaankii dhammaaday, yaa Nuuxu Nuuxow, ihbid doonta ka deg, bisalaamin ayadoo Ilaahay ku raaciyey nabadgelyo minaa xaggayaga ka ahaatay, wa barakaatin calayka dushaadana barakooyin baannu yeellay adiga iyo wa calaa umamin ummadna barakooyin baan dushooda yeellay minman macaka adiga la jirkaaga ahaaday. Dadka mu'miniinta ah ee adiga dariiqaaga haysta ilaa qiyaami saaca barakan guudkooda yeelay baa Ilaahay yidhi. Wa umamun ummado kale oo aan adiga kaa mid ahaynoo gaaloobay baa jira oo sanumaticuhum iyaga waannu daynaynaa, waannu raaxaynaynaa inta adduunyada ay ku nool yihiin, waanu seeta dheeraneen. Tamatucu waa raaxaysiga. Wa umamun ummado kale sanumaticuhum waannu raaxayn doonnaa, humma markay raaxadaa dhammaystaan ka gadaal yamasuhum waxaa gaadhi doonoo taabanaya minnaa xagga yaga cadaabun aliim, cadaab laxwi iyo kulayl badan leh ayaa taaban doona. Tilka taadaasi Nebi Muxamedow min ambaa'i alghaybi wararkii qarsoonaabay ka mid tahay, nuuxiihaa ilayka adigaanan kuu waxyoonnay. Maa kunta maad ahayn Nebi Muxamedow taclamuhaa aqoon umaad lahayn taariikhda maanta laguu mariyey, anta adigu aqoon umaad lahayn, walaa qowmuka qowmkaaguna qisada waxba kamay aqoonno, jaahil bay ka ahaayeen min qablu waxyigan hortii, intaan Rabbi kuu waxyoonin horteed, min qabli haada waxyigan kan ah hortii adig iyo qowmkaaga Qurayshiba taariikhdan laga warramayo ee Nebi Nuux iyo xaaladdiisa jahli baa idinkaga sugnaa. Inuu xaq yahay sidaasaad ku garan Qur'aankuye, fasbir dul yeelo oo dul qaado, ina alcaaqibata cidhib dambeedku wuxuu u sugnaaday lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsado. Wa ilaa Caadin akhaahum Huuda, waa halkay kula magac baxday suuraddu, qisadii suuradda loogu magac daray Nebiyullaahi Huud ayaa Ilaahay ka warramaya. Wadkur yaa rasuula Allaahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayo waxaad ka warrantaa Caadin, qowmkii Caad la odhan jiray.
Akhaahum wa arsalnaa waxaannu dirnay dheh Caadin, Caad baan u dirnay, akhaahum walaalkood baa loo diray, Huudan la odhanayay Nebi Huud. Ree Caadna walaalkoodii Huud baa loo diray. Markii uu u tegey, qaala wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, qowmkaygiiyow, ucbudullaaha, Ilaahii idin uumay caabuda. Maa lakum ma haysataan min ilaahin, ilaah ma haysataan hayruhu aan isaga ahayne. Ilaahay kaalintuu idinku jiro ilaah idiin buuxin karoo xaqihi ma jiro eh, Ilaahay caabuda, ma haysataan ilaah kalo eh. In antum ay maa antum, qowmkayow ma tihidin ilaa mooyaane muftaruuna, kuwa been abuuranaya. Wax kaloon idinku suureeyaa ma jirto oo aan ahayn inaad been abuuranaysaan markaad leedihiin Ilaahay ka soke ilaahyo kaloo xaq lagu caabuda baa jira. Arrinkaasi waa arrin been abuura weeye. Yaa qowmi, qowmkayow, laa as'alukum, idinkama rabo, idin su'aalan maayo, calayhi wacdigan iyo waanadan iyo diinka ajran, abaal idinkagama rabiyo mushqaayad. In ajriya maa ajriya, abaalkaygu ma ahaanin ilaa cala aladii, ilaa mooyaane cala aladii allihii korkii fataranii i abuuray. Ilaahii i abuuray baan abaal ka jirinayaa, idinka waxba idinkagama rabo xaqa iyo deliilka aan idiin marinayo eh ma i raacdaan. Afalaa tacqiluun, war miyaydinaan caqli lahayn oo caqligu maanta shaqaynayn? Nimaan adduunkaa rabin oo aan maal isii ku lahayn oo nasteexo iyo wanaaguun kuula taagan oo inuu ku hagaajiyo ku toosiyo doonaya, ruuxaasoo kale kii la canaadi jiray ma ahane. Afalaa tacqiluun, miyaydnaan caqli lahayn? Wayaa qowmi, qowmkayow, waa dembaabteenoo waddadii waa ka baydheene, istakfiruu rabbakum, allihiinna u soo noqdoo Ilaahay dembi dhaaf weyddiista. Uma tuubuu ilayhi, ay irjicuu ilayhi, Ilaahay u soo noqda oo dembi dhaaf weyddiista. Haddaad sidaa iga yeeshaan, yursili samaa'a, samada gudhay ayuu Ilaahay idinka soo dayn doonaa, calaykum dushiinna, midraaran, roob isdaba joog ah. Wayasidkum, Rabbi baa idiin siyaadin doona, quwatan, awood, ilaa quwatikum, quwaddiinnii horeed ku faani jirteen oo odhan jirteen man ashaddu minaa quwa, waxba idinka nuqsaami maayaane sad kalaa la idinku kordhin doonaa. Wayasiidukum wayazidkum, wayazidkum, Rabbi baa siyaadin doonaa, quwatan, Ilaahay awood buu idiin siyaadin doonaa, ilaa quwatikum aluulaa, quwaddiinnii horeed ku faani jirteen baa idiin labanlaami. Walaa tatawallow, qowmkayow ha noqonnina, ha jeedsanina, mujrimiina, idinkoo eed iyo dembi xambaaranaya. Mujrim waa dembi qabaha. Idinkoo dembiilayaal xagga Ilaahay ka qoran dib ha u noqoninee soo socda. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Huuda, Huudow, maa ji'tanaa, noolamaad iman, bibayinatin, daliil cad oon kugu rumayno kaama hayno. Wamaa naxnu, annaguna ma nihin, bitaarikii aalihatina, kuwa ka dhaqaaqaya oo iskaga tegaya ilaahyaalkayaga, can qowlika, odhaahdaada darteed ilaahyadayada uga tegi mayno. Wamaa naxnu ma nihin laka adiga bimu'miniina. Go'aan adag bay u dhiibeen. Waxay yidhaahdeen saddex masalo. Horta deliil cad oonu kugu raacno kaama hayno. Ta labaad, ku talagal annagu ilaahyadayada ka tegi mayne eh. Ku talagaloo wamaa naxnu laka bimu'miniin, ha naga sugin inaan ku rumayno, kuma rumaynayno. In naquulu ay maa naquulu, isma lihin ilaa mooyaane ictaraaka inay ku inkaareen bacdu aalihatinaa, ilaahyaalkayaga qaarkood ayaa inkaartoodii kugu dhacday, saasaan u aragnaa, bisuu'in, xumaan darteed. Markaad afka ka daysan weyday ilaahyaalkayagii ee aad ilaahyaalkayagii aflagaadaysay, ayaa ilaahyaalkayagii kuu cadhoodeenoo inkaar baa ilaahyadayadii kaaga dhacdayoo xaaladdaadu annagu waxaan u aragnaa nin inkaaran oo waalan oo maskaxda ka jiran oo karaamadii ilaahyadayadii iyo inkaartii ilaahyadayadu ay ku dhacday ayaannu kuu aragnaa. In naquulu ay maa naquulu, odhan mayno Ilaa aan ka ahayn ictaraaka inuu ku asiibay bacdu aalihatinaa, ilaahyaalkayagii, bisuu'in, inay xumaan kugu asiibeen oo inkaartoodii kugu dhacdayba annaga nala tahay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Huud, innii anigu ushhidu Allaaha, waxaan asnaamta aad iigu goodinaysaan eed iigu hanjabaysaan anigu ma rumaysni, nin ilaah labaan ahay, nin Ilaahay rumaysanna looma dardaar weriyo. Innii anigu haddaan Huud ahay buu yidhi, ushhidu Allaaha, waan idin maqashiinayaa oo la gabban maayo eh Ilaahay baan anigu rumaysnahay. Washhaduu, waxaad idinna ka markhaati kacdaan, annii anigu barii'un, inaan idinka beri ahay, mimaa tushrikuuna, waxaad u shariig yeelaysaan. Idinku soo ma idinaan badheedhinoo ma idinaan odhanin wamaa naxnu bitaariki aalihatina, annagu kuwa ka tegaya ilaahyadayada ma nihin, sow go'aankaa imaydinaan siinin. Aniguna inaan Ilaahayga ka tago waa iga badantiin darteed inaan diintayda uga tanaasulo laygama eega buu yidhi. Innii anigu barii'un, beri baan ka ahay, mimaa tushrikuun, waxaad Ilaahay u shariig yeelaysaan aniguna qaadan kari maayo. Min duunihi, Ilaahay ka soke, waxyaalahanaad idinku Ilaahay ugu shariig yeesheen anigu Ilaah kama dhiganayo. Markaa waa la kala soocmay xaq iyo baatil, towxiid iyo shirki. Deedna way u cagajugleeyeen. Yaqiinta Nebiyullaahi Huud bal u fiirso. Wuxuu ku yidhi Nebiyullaahi Huud markay u cagajugleeyeen, qowm yahow, nin Ilaahay rumaysan baan anigu ahay, idinna sanan baa rumaysan tihiin, diin baynu ku kala baxnay, awoodna waa iigu hanjabaysaane, fakiiduunii, aniga ishirqoola, jamiican, dhammaantiinba ha ii kala hadhina, intaad tiro la-eg tihiin isugu kay taga, shirqool waxaad ii dhigi kartaanna ii sameeya. Waa sidii Nebiyullaahi Nuuxba uu qowmkiisa ku yidhi, fa ajmicuu amrakum wa shurakaa'akum. Waa yaqiinta ambiyada, dadka Ilaahay dhab ugu kalsoon waxay hadalka yidhaahdaan buu Ilaahay u aqbalaa. Nebiyullaahi Nuux isagoo kelidii ah ayaa wuxuu ugu hanjabay, fa ajmicuu amrakum, go'aan qaata, idinka iyo mushrikiintiinnuba ha ii kala hadhina. Maantana Nebiyullaahi Huud baa wuxuu ku leeyahay gaaladii, fakiiduunii, idhakra oo ishirqoola, jamiican, dhammaantiinba, uma dabadeed laa tundiruuna, ina ha ii kaadkaadinina, qadar yar ha isugina, laa tundiruun, aniga ha ii sugina, haddaa wax yeeli kartaan sidaad bal waxaad samayn kartaan sameeya. Waclam ana alummata low ijtamacat calayka an yaduruuk lan yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu Allaahu lak. Wuxuu nebigeennu inagu barbaariyey, waxaad ogaataa uunka oo dhani hadday isu yimaadaan oo inay dhibku gaadhsiiyaan ay doonaan, asaan Ilaah kuu qorin kuma gaadhsiin karaan. Waa adigaa arkayaa qowmu Nuux intay yidhaahdeen waanu ku dili buu yidhi waxaad doontaan sameeya. Nebiyullaahi Huud intay yidhaahdeen waanu ku dili ayaa wuxuu leeyahay isugu kay taga haddaad doontaan. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inta loo yimid ayaa la yidhi waa la isu kiinba haystaye, cabsada oo dagaalka ha tegina. Fazaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Markii la yidhi gaalaa isu kiinba haysataee ka cabsada, ayaa mar keliya waxay yidhaahdeen xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Iimaanka iyo yaqiinta dhabta ahi midhahaasay goosataa. Uma laa tundiruun, ina ha ii kaadkaadinina buu yidhi. Oo yaad isku hallayn Huudow? Wuxuu yidhi innii anigu tawakaltu cala Allaahi, Rabbi baan taladayda u dhiibtay, Rabbii Rabbigay wa rabbikum iyo rabbigiinba allihii ahaaday baan taladayda u dhiibtay. Maa min daabatin, waxaan ogahay maa min daabatin sankuneefle inaanu jirin adduunyadan, ilaa hadduu jirase sankuneefle huwa Ilaahay aakhidun isagaa haya binaasiyatihaa foodda. Makhluuq Ilaahay aanu maamulin oo isteerankiisa aanu hayn maba jiro. Makhluuq dunida jooga oo aanu fooddiisa, annaasiya waa foodda, waa halka markaa laga maamulo makhluuqaadka. Makhluuq Ilaahay uumay ma jiro, hadduu jirose huwa Ilaahay aakhidun wuxuu hayaa binaasiyatiha, daabadda isagaa fooddeeda haya. Ina rabbi Rabbigay Calaa siraatin mustaqiim, dow toosan buu Ilaahay mara oo makhluuqaadkiisa kuma leexleexdo, ma dulmiyo Ilaahay addoomihiisa. Ilaahay waa street, wuxuu Ilaahay haystaa sharciga iyo inaanu addoomihiisa dulmiyin ayuu Ilaahay sharci ka dhigay. Innii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Marka Ilaahay wuxuu qaatay inuu dariiq toosan addoomihiisa ku maamulo, dariiq xaqa buu Ilaahay taagan yahay oo addoommaha Ilaahay ma dulmiyo. Fain tawallow, haddaad jeesataan qowmkaygiyow oo wacdiga iga diiddaan, faqad xaqiiqe eh ablaqtukum, waan idin soo gaadhsiiyey, maa ursiltu, wixii la isoo raaciyey, bihi isaga, ilaykum idinka ayaan idin soo gaadhsiiyey, farriintii anigu idinku soo simay. Wayastakhlifu Rabbii qowman hayrakum, waan arkayaayo qowm la dabar jarayo dhaqankeedii baad haysataan, waxaana ii muuqata astaamihii dabargoynta, oo waxaan idinka warramayaa wayastakhlifu inuu Ilaahay idinka beddel qaadan doono, Rabbii Rabbigay wuu idinka beddel qaadan doonaa, qowman qowm kale oo hayrakum aan idinka ahayn ayuu Ilaahay keeni doonaa. Walaa taduruunahu, waxba ku yeeli maysaan Ilaahay shay-an shaynaba, cisyaanka iyo gaalnimada aa ku jirtaanna Ilaahay waxba kuma yeelaysaan. Wax allaaliya waxaad Ilaahay ka nuqsaaminaysaan ma jiro maqnaanshihiinnu. Inna Rabbii Rabbigay qowmkaygiyow calaa kulli shayin xafiid, shay kasta Ilaahay wuu xifdisan yahay oo wuu ka warhayaa, oo camalkiinna Ilaahay wax ku seegani ma jiro. Walammaa jaa'a amrunaa, markii go'aankayagii yimi, najaynaa waan badbaadinnay Huuda nebi Huud iyo waaladiina aamanuu kuwii rumaysnaa macahu la jirkiisa, biraxmatin mina, naxariis xagga yaga uga ahaatay baan ku badbaadinnay. Wanajaynaahum, waxaannu badbaadinnay oo ka badbaadinnay min cadaabin khaliid, cadaab aad iyo aad iyo aad u qara weyn oo adag adagoo kakan ayaan ka badbaadinnay. Wa tilka taa aan kaaga warramaynaa Caadun, waa qowmkii Caad la odhan jiroo waab adduunyada joogi jiray ayaan kaaga warramaynaa maanta. Jaxaduu biaayaati rabbihim, waxay asaraareen oy ka murmeen oy diideen oy jaxdiyeen aayaadkii Rabbigood. Wa casow rusulahu, ergadoy Ilaahay oo dhanna way caasiyeen. Waattabacuu amra kulli jabbaarin caniid, waxay awrkoodii ku xidhiidhiyeen awr baasoo tala iyo waana midna aan qaadanin, waa madaxdoodii madaxa adkayd bay raaceen, rusushii Ilaahayna way ka xidhiidh furteen. Waattabacuu waxay raaceen reer Caad amra kulli jabbaarin caniid, ruux kasta oo macangag ahoo digtaytar ah. Jabbaarku waa ninka digtaytarka aynu maanta nidhaahno, mid kastoo digtaytara ayay doortaan, caniidin oo weliba madax adagoo naxariis lahayn ayay dabagaleen. Adduunyadiina markaa way uga dhammaatay. Markii Rabbi halaagayna wa utbicuu, waxaa lagu sii gelbiyey fii haadihi addunya, adduunyadan markay ka sii socdeen waxaa lagu sii gelbiyoo la raaciyey lacnatan, lacnad Ilaahay ayaa sii raacday. Wa yowma alqiyaamati wayubcahuuna, waa la soo saari doonaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana lacnatan, lacnad ayaa lagu soo dhowaynayaa. Sagootintii iyo soo dhowaynta aakhiro labadaba lacnad baa Ilaahay uu ku soo dhowaynaya, ku sagootiyaa. Alaa hooyay dadyow dhagaha fura, inna Caadan kafaruu, wax kaloo ay geysteen ree Caad ma jirin, way kufriyeen, rabbahum Rabbigood bay ka kufriyeen. Alaa hooyay bucdan fogaansho laga fogaado naxariista Eebbe licaadin wuxuu u sugnaaday ree Caad. Waxaan u jeednaa qowmi Huudin baan ka wadnaaye. Wa ilaa Hamuuda, wa arsalnaa waannu dirnay ilaa Hamuuda, Hamuudna akhaahum Saalixan, walaalkoodii Nebi Saalix baan u dirnay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Saalix, yaa qowmi qowmkaygiyow, ucbudullaaha Ilaahay caabuda, maa lakum ma haysataan min ilaahin ilaah ma haysataan hayruhu aan Ilaahay ahayn oo ilaah idiin ihi ma jire. Huwa Ilaahayba ansha'akum min alardi, dhulkanaad ka abuuranteen. Qowmkiinnan maanta sanka taagaya oo kibirsan oo adduunyada ku kibrayaa, armiyaydnaan ogeyn ciiddan aad ku dul socotaan inaad isku bah tihiin? Ciiddan aad ku socotaan ee dacsaysaan baa hooyadiin ah, ummukum aturaab.
Asalkiinnu ciid bay ahayd, oo idinkan maanta ciidda ku dul socda, adiga qayb ka mida baad ku dul socotaa. Asalkiinnii Aadam aabbihiina ahaana waxaa asalkiisa laga abuuray waa turaab. Marka adigoo turaab lagaa abuuray inaad kibirto aana kuuma ahane, war kibirka joojiya buu ku yidhi. Huwa Ilaahay ansha'akum min alardi, asalkiinna wuxuu Ilaahay ka curiyey dhulkaa laydinka unkay. Wastacmarakum fiiha, markaasaa dhulkii laydinka abuuray baa Ilaahay awood wuxuu idiin siiyey inuu Ilaahay idinku camiro. Dhulkanaa Ilaahay camiraad idinka dhigay ood ku camiran tihiin. Waa arladii aad ka beeranteen unbaa haddana ku tasarufa la idin yidhi. Fastakfiruuh, Ilaaha awooddaa leh dembi dhaafka weydiista. Uma tuubuu ilayhi, Ilaahay u soo laabta. Ina Rabbii, Rabbigay, qariibun idinkama dheera, weydiin dhow yahay. Mujiibun, weliba yeedhmadiinna waa ajiibaya haddaad Ilaahay baridaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta fiinaa marjuwan, ididiilo badan baanu kaa qabnay waagii hore, rajo badan baanu kaa qabnayo. Waxaannu is odhan jirnay markaad yaraydaad soo koraysay, allaylehe nin qiimo badan oo caqli badan oo wax maarayn kara ayaa reerka u soo kacaya ayaannu is odhan jirnay. Inta aanad nebiga noqon bay ka wadaan. Wuxuu ahaa fadin faahim ah oo fasiix ah oo khatiib ah buu ahaa Nebiyullaahi Saalix. Nebigeenna Moxamedna wuxuu yidhi khatiibu alambiyaa ayuu u bixiyey, ambiyada Ilaahay afhayeenkooda ayuu ahaa Nebiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam. Nin maxaanku idhi aftahanimada iyo fasaaxada iyo balaaqada la soo kacaamay buu ahaa. Intaanu nebiga noqonna dadkooda aad iyo aad bay garta iyo arrimaha iyo xallinta mashaakilka ay ula iman jireen. Markii uu rasuulka noqdayna, markay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo kale intii aan nebinimada loo soo saarin Moxamed Alamiin bay odhan jireenoo gartuu gooyo cidi ma diidi jirin. Oo innagii taariikhda aynu ku ognahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qabla arisaala inay Moxamed Alamiin odhan jireen. Nebiyullaahi Saalixna inta aanu nebiga noqonin wuxuu ahaa daahiyad la yaab leh oo caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo maarayntiisa aad looga yaabo. Markuu nebi noqday bay xooreen oo waxay ku yidhaahdeen, weliba intay uga markhaati kaceen, yaa qaaluu waxay dhaheen: yaa Saalixu, Saalixow, qad kunnaa waxaannu ahaan jirnay, qad kunta waxaad ahaan jirtay, fiinaa dhexdayada, marjuwan nin la idin diisho ayaad noo ahayd qabla haada, maanta tanka horteed waxaannu kuu tirinaynay inaad tahay nin ididiilo badani ay ka soo muuqato. Ee aan ku su'aale, ee atanhaana, ma waxaad noo diidaysaa, an nacbuda inaan caabudno, maa yacbudu aabbaa'unaa wixii uu caabudayey aabbayaashayo? Wa innanaa annagu bay yidhaahdeen waanu dhaarannay, fii shakin shaki baa naga kaa galay, mimaa tadcuunana, mimaa tadcuuna waxaanaad noogu yeedhayso oo Ilaah keliya caabuda aad leedahay, arrinkaa waan ka biyo diidsannahayoo shaki baa naga galay ilayhi xaggiisa. Wa amruka muriibun, adiga shakhsi ahaantaada amarkaaguni xaaladaaduna aad iyo aad bay noo tuhum gelisay. Raybku waa tuhumka, tuhum badan baa naga kaa galay bay yidhaahdeen inaana daacad noo ahaynoo arrin kale iyo cid kale ay dabada kaa waddo. Qaala wuxuu yidhi Nebi Saalix: yaa qowmi, qowmkayow, ara'aytum bal iiga warrama, in kuntu calaa bayinatin min rabbi, haddii aan deliil cad oo xagga Rabbi ka yimid aan ku suganahay, wa aataanii uu i siiyey Rabbigay minhu xaggiisa raxmatan naxariis uu iiga deeqay, faman yansurunii, anigoo caddayntaa haysta oo fahmay, haddaba haddaan taa iyada ka tago oo aan baatil u leexdo, faman axadkeebaa yansurunii min allaah, bal hebel idhaha cidda Ilaahay iiga hiilinaysaa waa kuma? Goorma in casaytuhu, haddaan Rabbi ku caasiyo anigoo deliil cad arkay oo weliba raxmad Ilaahayna ii weheliso, haddii aan tolkay ka raaco oo tolkaygaa baatilka aan ku raaco, tolkayow ma ii haysaan cid Ilaahay iiga celin doonta haddii aan Ilaahay caasiyo? Waan ogahay. Famaa tasiiduunanii, haddaan idin raaco iima siyaadin doontaan, hayra takhsiirin, waxaan khasaaro ahayn iima kordhinaysaan. Tacabkaygii hore iyo dadaalkaygiina wuu lumi.
Iminka haddaan idin raacana sanam baad i odhan doontaan u sujuud, taasina waa khasaare adduun iyo khasaare aakhiro, taana yeeli maayo. Wayaa qowmi, qowmkayow, haadihi naaqatullah, naaqadii hashaa iga dalbateen wataas, hashii aad igu xujayseen wataa, lakum aayatan, waa xujo iyo mucjiso ayay idiin tahay. Lakum idinka aayatan mucjiso weeyaan. Aayaddaas iyo mucjisadaa fadaruuha, faraha ka qaada, iska daaya. Ta'kul way cuni fii ardi illaah, ta'kul ha cunto fii ardi illaah, dhulkaa Ilaahay bay iska saqaafaysaa, dhulkaa Ilaahay bay iska cunaysaa wixii geeda ku yaalla. Waxba ha raacina, waxba ha u lulina, waxba ha soo hoynina, wax tacaba ha gashanina. War hashaa Ilaahay mucjisada ah arladaa Ilaahay bay iska daaqi doontaa, culays idinkuma haysa idinkee, ha taabanin oo dhibaato ha geysanina. Walaa tamasuuhaa, ha ku taabanina hashaas, bisuu'in, wax dhibaato iyo xumaan ah ha ku taabanina. Haddaad ku taabataan faya'khudakum, uu idin qabto, cadaabun qariib, cadaab idinku dhow oo deg deg markiiba idiin soo gaari doona baa jira. Facaqaruuha, way boqnagooyeen hashi. Faqaala wuxuu ku yidhi Nebi Saalix: tamatacuu, hadday adduunya raaxo leedahay si iska raaxaysta, fii daarikum, gurigiinna dhexdiisa iyo daarihiinnan iyo magaaladiinnan ku raaxaysta, 3 ayaamin, 3 maalmood baa Ilaahay dib idinku dhigay cadaabkii, oo 3 maalmood baad sugaysaan. Weliba wuu u sii sheegayoo maalinta koowaad wejigiinnu waa guduudan doonaa, maalinta labaadna wejigiinnu yalow buu noqon doonaa, maalinta saddexaadna wejigiinnu madow buu noqon doonaa, maalin afraaddana cadaabkii baa idinku bilaami doona. Habeenkii markay seexdeen oo waagii baryey ayay calaamadii koowaad arkeen. Nebiyullaahi Huudna habeennimadiiba wixii mu'miniin ahayd uu ka kaxeeyeyoo way guuro galeen. Markay yaqiinsadeen in cadaabkii uu bilaamay, astaamihiina ay arkeen, baa waxay damceen inay Nebiyullaahi Huud iyo wixii mu'miniina ay gowrgowracaan. Ilaahay baa markaa badbaadiyo, way ka baxeen. Marka wuxuu yidhi 3 maalmood baa la idiin qabtay. Daalika arrinkaan idinka warramaya cadaabka soo socda wacdun waa yabooh hayru makduubin aan la beeninaynin, waa yabooh dhab ah oo aan beensamaynin weeyaan. Falammaa jaa'a, markii uu qowmkaas u yimid, amrunaa, go'aankayagii, najaynaa, waan badbaadinnay, Saalixan, Nebi Saalix baan badbaadinnay, waaladiina aamanuu macah, iyo kuwii maciisa rumeeyey baan badbaadinnay, biraxmatin mina, naxariis xagga yaga ka ahaatay bay ku badbaadeen. Waxaan ka badbaadinnay wa min khizyi yowmiidin, maalintaa iyada ah dulligii ku jiray. Khizyigu waa dulliga iyo ihaanada. Yowmiidin, maalintaa dulligii ku dhex jirayna way ka badbaadeen mu'miniintii. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa Ilaahay alqawiyu awood badanaha weeyaan, alcasiizu aan laga adkaanin. Wa akhada aladiina dalamuu, wa akhada waxaa qabtay, aladiina dalamuu, kuwii gaaloobee naftooda dulmiyey, alsayxatu, dhawaaqii malakuljibriil ayaa wadnaha hoos u gooyey oo nin kastoo taagnaa garka wadnaha hoos u go'ay, dabadeedna jilbaha ayay dhulka ku wada dhufteen. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii daarihim, fii diyaarihim, guryahooda dhexdood, jaasimiina, kuwa jilbaha u yaalla, jaasimiina, kuwa jilbaha u dhacay. Markuu garkii wadnuhu go'ay markiiba xaglihii baa sii daayey, jilbahay dhulka dhigeen, markaasay kadaloob u wada dhinteen. Kaan waxaadba mooddaa lam yaqnow inaanay abuuraan jirinba fiiha, magaaladan dhexdeeda. Magaaladii shalay camirayd waxaad mooddaaba inaanay qoom weligeedba ku dhex noolaan jirin, cidla shimbiri kama dhawaaqayso. Kaan waxaabaad u mooddaa lam yaqnow inaanay jiri jirin fiiha dhexdeeda. Qowmkan reer Saalixee shalay camiraa maanta wax jiraba ma ahan, waxaan jiri jirin bay noqdeen. Alaa hooyaay, inna Hamuuda, Hamuudku la sheegayaa, kafaruu, way gaaloobeen, rabbahum, Rabbigood bay ka gaaloobeen. Alaa hooyaay, bucdan, fogaansho naxariista Ilaahay laga fogaadaa wuxuu u sugnaaday lihamuuda, qowmkii Hamuud lo odhan jiray. Walaqad jaa'at, xaqiiqe ee way u yimaadeen, rusulunaa Ibraahiima, rusushayadii ayaa Nebi Ibraahim, waa qisadii Nebi Ibraahim. Jaa'at waxaa timi Rusulunaa rusushayadiibaa Ibraahiima u timi bilbushraa, iyagoo u bishaaraynaya ilmihii iyo wiilkii Saalix la odhanayey, Nebiyullaahi Isxaaq. Nebi Isxaaq bay ugu bishaaraynaysay malaa'igtaasi iyagoo bashar isku soo mahalay. Qaaluu waxay yidhaahdeen markay u yimaadeen rusushaasi: salaaman, salaam Ilaahay baan kugu salaannay. Qaala isna wuu jawaabayoo salaamun, idinna salaami korkiinna ha ahaata buu yidhi. Markii ay martidii gurigii fadhiisatay, sidii nin bakhayla muu su'aalinoo miyaa baahantiinoo wax miyaan idiin soo kariyaa iyo neef caynkeeyaan idiin soo kariyaa iyo muu odhanine, ila waa nebi sikhi ah oo deeqsiyahe. Famaa labitha muu nagaaninba, markiiba intuu dusay ayuu tegey moofadii dibi, maxaanku idhaahdaa, aan da'weynayn oo dhaylo ah ayuu soo qabtay oo weliba samiin ah, sida Ilaahay ka cabbiray aayado kale. Dibigiibuu intuu gowracay isagoo dhammaystiran oo calooshii unuu ka saaray ayuu u moofeeyey oo uu tanuurka u geliyey. Famaa labitha muu nagaanin an jaa'a inuu yimaado bicijlin, inuu ula yimaado dibi xaniidin oo weliba la moofeeyey ayuu ula yimid. Markiiba si dhaqso ah ayuu ugu adeegay martida. Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Falamaa ra'aa, markii uu Nebi Ibraahim arkay, aydiyahum, gacmihii nimanka meesha joogaa, laa tasilu inaanay la xidhiidhsamaynin, ilayhi ay ila alcijli, dibigii la soo moofeeyey gacmahooduba ma gaadhayaanoo gacmahaba xaggeeda uma fidinayaan. Nin keliyoo waslad ka goostay buu ka waayey. Gacmihii iyo dibigii way xidhiidhi waayeen, bimacnaa way cuni waayeen baa laga wadaa. Markuu xaaladdaa arkay, nakirahum, waa ka biyo diiday nimankii, wuu fahmi waayey waxay u jeedaan. Nakirahum, wuu fahmi waayey ujeeddadooda. Waa marti, waa la karaameeyey, dibi xaniida oo moofaysan baa la soo hordhigay, waa niman soo safray, dabcan way gaajooyin hadday bini aadmi yihiin, haddana gacantoodii way ka habsaantayoo gacantaba uma taagayaan. Nakirahum, markaa wuu fahmi waayey. Wa awjasa, waxaa galay dareen baa galay, minhum xaggooda. Wa awjasa, dareen baa ka galay, minhum xaggoodii, wuxuu dareemay khiifatan, cabsi. Nimankan raashinkaagii cuni waayey shar bay kuula socdaan baa dareen caynkaasaa galay. Way dareemeen markaa inuu diday Nebi Ibraahim. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen: laa takhaf, ha cabsanin, innaa anagu ursilnaa, waa nala soo diray, ilaa qowmi Luutin, qowmkii Luut uu nebiga u ahaa ayaa naloo soo diray, mana nihin bashar eh. Nebi Ibraahimow isdeji. Wamra'atuhu, haweenta Nebi Luutna, astaqfirullah, wamra'atuhu, haweentii Nebi Ibraahimna oo Saare la odhan jiray, qaa'imatun, way taagan tahay meel dhabarkooda ahoo dallaalin yar baa u dhaxaysa nimankan martida iyo gabadha Saare laydhaa. Way isku dhegaysanaysaa hadallada dhex maraya Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo malaa'igtan bini aadmiga iska soo dhigtay, radia allahu tacaala canhum. Fadaxikat, gabadhii way qososhay, way muusootay. Fadaxikat, way qososhay. Maxay ku qososhay? Markii ay maqashay qowmkii Nebi Luut baa la halaagayaa ayay faraxday. Haddii iminka la yidhaahdo qowmkii gaaladaha, Yahuuddii Baytulmuqadas joogtay, Ilaahay wuxuu ku salliday cudur dhulka wada dhigay, mayaydnaan qososheen? Waa qosli lahaydeen, sababtoo ah adduunyaday fasahaad la joogaan. Marka way fahmaysaa xaqa iyo baatilkaa u kala soocan. Qofka mu'minkii guusha mu'miniinta wuu ku farxaa. Marka waxay dareentay culayskii lagu hayay Nebiyullaahi Luut iyo kibirkiiyo qooqii qowmkaasi ay ku noolaayeen iyo fasahaadkay adduunyada ku soo kordhiyeen. Markay maqashay reer Luut baanu u soconnaa inaan halaagno, wamra'atuhu, haweentii Nebi Ibraahimna, qaa'imatun, way taagnayd. Fadaxikad, markaasay qososhay. Fabasharnaaha, markaannu arrintaa koowaad loo sheegay, mar labaadkii fabasharnaaha, waxaannu ugu bishaaraynay biIsxaaqa, Nebi Isxaaq inay dhali doonto. Wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaqna inuu gadaashiisa ahaan doono Yacquuba, Nebi Yacquub la yidhaahdo oo Isxaaq ka farcami doona. Qaalat waxay tidhi gabadhu, yaa weylataa, hoogayga eh, aalidu miyaan dhali doonaa, wa ana cajuusun, anigoo gaboobay, wa haadaa kana baclii waa sawjkaygii, shaykhan isna waa duq gaboobay. Dabciga iyo caadada nolosha bini'aadmiga aan ku niqiinnay, aynigaan ahay ma dhali jirin eh, tolow xaajadu siday tahay, nimanku maxay leeyihiin? Qaalat waxay tidhi, yaa weylata, alla waaniga hoogay, aalidu miyaan dhalayaa, wa ana cajuusun, anigoo aynigaasoo cajuus ah, wa haadaa kanina oo Nebi Ibraahim ihina baclii waa zawjkayga oo shaykhan isna waa da' weynaatay. Inna haadaa la shay-un cajiib. Dhaban waxay tidhi arrinkan waan ka yaabanahay. Inna haadaa arrinkani la shay-un waa shay cajiibun aan aad ula yaabanahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa malaa'igtii, atacjabiina miyaad la amakaagsan tahay min amri illaahi, guddoon Ilaahay oo dhacay miyaa kaa amankaagiyey? Raxmatullaahi waa naxariis alle, wabarakatu wabarakaatuhu, raxmatullaahi naxariista alle, wabarakaatuhu iyo barakooyinkiisu calaykum korkiinna ha ahaatee. Way u duceeyeen, waxay yidhaahdeen Saara, go'aan Ilaahay weeyaane ha ka yaabin, ha la yaabin, raxmadda Ilaahay iyo barakooyinka Ilaahayna korkiinna ha ahaato. Ahlalbeyti ya ahlalbeyti, qoyskeenow Ilaahay ha idin barakeeyo. Innahu alle xamiidun waa ilaah la mahadiyo, majiidun oo sharaf iyo karaamo leh weeyaan Ilaahay. Falammaa goortii dahaba uu tegey can Ibraahiima Ibraahiim alrawcu, alrawcu waa cabsida, markay cabsidii ka baxday, wa jaa'athu lbushra, bishaarana ay u timid, markay bishaarana u timi Nebiyullaahi maxaanku idhaha Ibraahim, dakhala wuxuu gudagalay yujaadilunaa inuu nala doodo fii qowmi Luutin, qowmkii Nebi Luut ayuu arrinkooda faaqidaad yani u dhexgalayoo wuxuu yidhi, oo heedhe, haddii dadka halaagaysaan intaasoo qof oo mu'miniinii ku jiro miyaa la halaagi? Maya. Oo haddii 20 ku jiraan miyaa la halaagi? Haddii 10 ku jiraan miyaa? Markaasay mar walban maya. Haddii hal qof ku jira miyaa la halaagaya? Markaasuu yidhi maya, oo sawka Nebi Luutba ku jira. Markaasaa waxay odhanayaan waxaasoo dhan waan ka warhaynaa, annagu tilmaan Allaan ku soconnaa. Akhada wuxuu gudagalay nebi markay cabsidii ka baxday yujaadilunaa inuu nagala hadlo fii qowmi Luutin, arrinta qowmu Luut ayuu tafsiir badan uu ka raadiyey. Inna Ibraahiima, sababtu maxay tahay? Inna Ibraahiima, Nebi Ibraahim dabeecaddiisuba waxay ahayd la xaliimun, dulqaad badan uu ahaa, awaahun, aad iyo aad u damqasho badanoo bini'aadmiga ayuu dhibta uga damqan jiray, muniibun, addoon soo noqosho badan. Saddexdaasi fuu lahaa. Xaliim buu ahaa, nin naxariis badanoo markuu qof ku arko inuu qaldan yahay waa ka tiiraanyoon jiray. Muniibun, addoon Ilaahay u soo noqda buu ahaa. Waxay yidhaahdeen kolkaa, qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii baa tidhi, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, acrid, dan uga bax, can haada, ha isku daalinin sheekadane, iskaga sii jeedso doodan iyo qowmu Luud yaan la halaagin iyo maxaa intaa hadday yihiin iyo arrinkaa warkeeda meel iska dhig. Innahu xaqiiqe qad jaa'a waxaa yimi amru rabbika, guddoonkii Ilaahay baan wadnaa, lagama noqonayo. Wa innahum iyaga aatiihim waxaa u iman doona cadaabun, cadaab baa u iman doona qowmuluudka, hayru marduudin, mid la celiyo hayrkiis ah. Cadaabkan wakhtigiisii wuu dhammaaday, celin dambana ma hadhinee, sheekadaa Nebi Ibraahim oo candhuuftaada dib uga liq. Walammaa jaa'at markay timi rusulunaa, ambiyadii biniaadam, yani rusushii malaa'igta ahayd ee aanu soo dirnay Nebi Ibraahim, markay ka soo gudbeen ee ay u yimaadeen Luutan, Nebi Luut markay iyana u yimaadeen rusushii oo bini aadmi iska dhigaysa, sii'a bihim, aad iyo aad buu uga xumaaday. Sii'a waa ka xumaaday bihim iyaga, oo aad buu iyaga yacni qowmka uu la degan yahay buu ficil xumadooda iyo dhaqan xumadooda uu og yahay. Nimankan dhallinyarada ah quruxdooda iyo haybadoodana aad buu uga yaabay. Maanta inaanay nimankani baxaynin buu isagu laabta gashadayoo qowmkaasi hadday warka maqlaan Inaanay nimankaa fara la gafaynin ayuu markaa qalbiga ku qaatay. Aad buu markaa uga xumaaday. Wadaaqa waa cidhidhyoomay bihim iyaga darcan xagga laabta iyo sadriga, laab waasaca wuu ku marti qaadi kari waaye. Kalsooni ma haysto oo qowmkii uu nebiga u ahaa inay maanta martidaa u badbaadinayaan wuu ka cidhiidhyoon yahay. Iyagiina waa u damqado, waa u xumaaday, isagiina cidhiidhi buu dareemay, sababta oo ah maanta inaanu magan gelin karayn buu dareemayaa. Wa qaala wuxuu yidhi isagoo isla hadlaya, hoos isula hadlaya: haadaa yowmun casiib, alla maanta igu adaga. Haadaa kani yowmun waa maalin, casiibun aad iyo aad igu kakan. Martidan xaggan geeya, qowmkan sideen uga qariya? Nebi baa tahay oo marti haddaad marti qaadi weydo dhaawac bay kugu tahay, waayo martidu xaq bay leedahay, cidda aad la degan tahayna waa ciddaad taqaano. Alla maanta maalintuu igu adaga, casiib waa maalin igu adag buu yidhi. Markaasuu gurigii ayuu geeyey, gurigiisii wakhti fiidadow ah ayuu si dhuumaal ah gurigii u soo geliyey. Sirtii way baxday. Waxay ogaadeen qowmkii Luut haweentii gaaladda ahayd, fakhaanataahumaa falam yugniya canhumaa min Allaahi shay-an. Labadii dumaree nebiyadooda khaa'imay bay ka mid ahayd, imra'ata Luutin la odhan jiray, ayaa intay dustay ayay reetolkee u sheegtay. Waxay tidhi: maanta biyo dahab baan idiin hayaa, niman aan weligoodba ifka lagu arag oo dhallinyaro ah ayaa marti noo ahaaday. Markay taa maqleen ayaa la soo wada maxaanku yaacay. Wa jaa'ahu qowmuhu, qowmkiisii, qowmkii Nebi Luud baa yimi, xaala kownihim iyaga oo yuhracuuna aada u guclaynaya, midiba midka kaluu isleeyahay ka dheeree. Yuhracuuna ilayhi ee ilaa Luutin, xaggii Luut baa loo soo wada yaacay. Wa min qablu, xaajadan maanta taagan horteedna, kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna sayi'aat. Dhaqan maanta ay bilaabeen ma aha xumaantan ay u soo yaacayaan, horeba way u yiqiineen. Waa marag fur ilaahi ah oo maanta ma bilaabayaan xumaantan ay la soo yaacayaane. Kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna sayi'aat, dhaqanka xun bay hore u samayn jireen. Marka waxan way degashadeenoo maba ka khajilayaan. Qaala wuxuu yidhi markaa intuu albaabkii hoosta ka xidhay Nebi Luud, albaabkay soo riixayaan, isna albaabkuu ku tiirsan yahay. Gadaal baa laga wada hadlayaa, albaabka dabadiisa hadalla la isweydaarsanaya aad u damqasho badan. Markii ay ku yimaadeen oo dee daaraddii guriguna ay buuxdo oo gurxanka iyo gurdanka aad yaabta iyo cagajuglaynta, qaalo waxay yidhaahdeen Nebiyullah, qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkaygiyow, haaulaa'i banaatii, haddii damac idin hayo oo dareen idin eryayo, haaulaa'i kuwaasi banaatii waa hablahaygii, hablahaygaasu hunna iyaga ayaa adharu idinka nadaafad badan lakum idinka idin daahirnimo badan. Sababta uu markaa hablihii qowmu Luud la dhashay oo dhan ayuu nebigu aanaysanaya, uu leeyahay kuwaasiba waalid baanu ahay, kuwii Ilaahay idinku talagalay weeyaan dumarku, dumarkiibaaba joogeen, maxaad rag ku falaysaan? Hablaha muslim, hablaha aad la dhalateen ee maxaanku dhaha qowmkiinna ka mid ahee meherku idiin qabanayo aan idiin meheriyo, raggan waxba ka faa'iidi maysaane. Fattaqullaha, Ilaahay ka cabsada, walaa tukhsuunii, ha igu hoojinnina oo marada ha iga ridina, fii dayfi, martidaydan ha igu hoojinnina maanta. Alaysa minkum, miyaanu idinku jirin, rajulun rashiid, nin keliyahoo garaad leh? Rashiid waxaa la yidhaha ninkii garasho leh. Qowm dhan baa tihiin oo 60,000 oo qows ayaa meesha u soo hoyda, hal nin oo gobonnimo leh oo maanta igu hagoogta oo martidaa iigu dhaarta miyaanu idinku jirin? Hal nin, alaysa minkum rajulun rashiid, hal nin miyaan idinka waayo maanta iigu dhaarta in martidaa uu ii badbaadiyo? Qaaluu waxay yidhaahdeen: laqad calimta, waad ka warhaysay, maa lanaa inaanay noo sugnaanin fii banaatika, hablahaaga aad sheeganayso, min xaqin, wax dan ah iyo xaq nooguma jiraan. Annagu dumar ma rabno, inaan xaq iyo ujeeddo midna aanaan ka rabinna waad og tahay. Wa innaka adigu Luudow Lataclamu, wallaahi baan ku dhaaranay, waad isyeelyeelaysaaye, waad garan maa nuriidu, waxaannu damacsannahay waad garan. Inaannu raggaa dabada ka marno ayay maanta noogu dhan tahay, ee dumar iyo annaga ha noo dirin, dan iyo heelle kama lihin, waad garanaysaa ujeeddadayada ee noo bannee. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Luud, markuu hal nin keliyahoo rashiida ku darsoo, weliba Nebiyullaahi Luut kama dhalanin qowmkan, inan layaal buu ahaa, inan qowmuluudka ah ayuu qabay. Marka isagu Nebiyullaahi Ibraahim buu la soo haajaray oo bilaad Ciraaq buu ka soo haajaray isagoo muslim ah. Nebiyullaahi Ibraahimna laba ruux baa soo raacayoo haweentiisa Saara oo gabadhan qoslaysa ah iyo Luut oo inan dhallinyaro ah. Labadaa ruux keliya ayaa bilaad Albaabil oo dhan Nebi Ibraahim ka soo raacay. Nebi Ibraahim baa markaa soo koriyey, uu la noolaan jiray, markii dambena rasuul buu noqday. Qowmkana markaa uu la degay, gabadh buu ka guursaday. Isagoo xilkaa iyo weliba kule mas'uuliyadda noocaas ayaa wuxuu ka waayay hal nin keliya oo maanta kula dhaarta martidiisa. Qaala markaasuu aad isu ciilkaambiyo, wuxuu yidhi: low kaana lii bikum quwa, low kaana hadduu ii ahaan lahaa, lii aniga bikum idinka haddaan u haysan lahaa, quwatan haddaan awood lahaan lahaa, maanta sidaa imaydnaan gasheen, idinma kaadiyeenba. Aw amase haddii low anna lii hadday ii sugnaan lahayd bikum idinka quwatan, haddaan awood idinku lahaan lahaa oo aan awoodaan idinku muquunshan lahaan lahaa, maanta waan idinka aarsan lahaa. Aw amase hadday ii ahaan lahayd, aw amase aan ahaan lahaa aawii mid ku tiirsan ilaa ruknin shadiid, tiir adag haddaan ku tiirsanahay, taana maanta cilma qabeen. Waxay Soomaalidu tidhaahdo ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Waxay yidhahdeen markaa culimmada tafsiirku, Nebiyullaahi Luud dabadii Ilaahay nebi laangaaba ma soo dirin, nebi laga tiro badan yahay ummaddiisa qabiilkiisa. Ilaahay nebi kastoo marka dambe uu soo diro qabiilka ugu tirada badan buu ka soo dhex saari jiray bacda Nebiyullaahi Luut. Wuxuu markaa isku cilkaambiyey, aw amase aawi haddaan ku tiirsanaan lahaa ilaa ruknin shadiid, tiir adag haddaan ku tiirsanaan lahaa, maanta dhibaatadani ima haysateen. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam arrinkaa wuu la diiqadooday, wuxuuna dareemay cadhada Nebi Luud haysa inuu ilowsiisay rukniga adaguu ku tiirsanaa. Yarxamu allaahu akhii Luuta, Ilaahay ha u naxariisto walaalkay Nebi Luut, wuu ku tiirsanaa tiir adag eh murugadaa ilowsiisay oo cadhada ayaa ka tan badatay, tiir adag buu ku tiirsanaa waana Ilaahay. Markay heerkaa ka gaadhay Nebi Luud oo uu yidhi talow haddaan tiir adag lahaan la, welina gadaal bay iska fadhiyaan raggii oo yani maxaan ku raha malaa'ig ah. Waxaa ku jira malagaa taqaaniin, Malakuljibriil baa ku jira, wuu ishayn waaye. Markay halkaa ka gaadhay Nebi Luud ayuu yidhi: Luut, faraha ka qaad, dhib kuma gaadhsiin karaane, albaabka ii fur, albaabka ii bannee. Markaasaa wuxuu ku yidhi weliba Luudow, annagu waxaanu nahay malaa'ig Ilaahay, ma ahayn bashar, bashar ma nihin, ee ka bax oo ii bannee. Markuu uga baxay ayuu albaabkii furay, wixii daaradda joogay oo dhan ayuu garabka saa u mariyey wejigooda. Fatamasnaa acyunahum, markaasaa wejiga halkii indhuhu kaga yaaleen waxay noqotay wejigaasoo kale. Qof keliya way owdmeen halkii indhuhu ku oolaan jireen. Markaasaa hore iyo gadaal midna ay u noqon kari waayeen, wax hore u socda iyo wax gadaal u socdaba waa la intii meesha joogtay oo idil hal mar buu garabka saa u mariyey wejigooda, indhihii bay waayeen. Dabadeedna waa la wada hagabsaday. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Luutu, Luutow, innaa annagu rusulu rabbika, rusul Ilaahay Rabbigaa rusushiisii baan nahay. Lan yasiluu ilayka duran, lan yasiluu kuma gaadhsiin karaan, ilayka adiga kuma gaadhsiin karaan, duran wax dhibaato ah kuma gaadhsiin karaane, ka bax. Waa u banneeyey kolkaa, waa taa indhihii la wada tiray. Isagii baa markaa dardaaran la siinaya.
Waxay ku yidhaahdeen Luudow, fa asri, gud oo habeenka caawa a guure. Israagu waa guuraynta. Waxaad la guuraysaa biahlika, intii ku ahelkaaga ahayd kaxayse muslimiinta ahayd. Fa asri, guuree, biahlika, ehelkaaga la guuree, biqidcin min alleyli, gobol habeenka ka mida soco oo guuree. Markaad guuraysaanna, walaa yaltafit, yuu soo milicsanin, minkum axadun, mid idinka ka midina gadaal yuu soo eegin, ilaa imra'ataka, ha yeeshee haweentaada mooyaane. Haweentaadaas way milicsan doontaa, gantaalkeeduna waa dul socdaa, wuu ku dhici doonaa, iyadana ha eegine ka tallaabsada. Imra'adaada innahu sha'niye musiibuhaa, wuu haleelayaa, maa asaabahum, wixii haleelay qowmkeeda. Inna mawciduhum asubxu. Markaasaa Nebiyullaahi Luut wuxuu yidhi: maa imikaba ii halaagtaan nimankan, maa imikaba halaagtaan? Way i dhibeen, way i dhibeenoo halkay i gaadhsiiyeen waad ogtihiine, aan ku raaxaysta iminka halaaga. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen: inna mawciduhum asubxu. Saaca sifirka Ilaahay ugu talagalay waa salaada subax marka waagu dilaaco. Alaysa subxu biqariib? Luudow, ma waagaa tiigsanaysaa? Subaxa miyaa kugu dheer? Subaxa Ilaahay ugu talagalay. Alaysa subxu, miyaanu subxi ahayn, biqariibin, mid dhow? Falamaa goortii jaa'a amrunaa, amarkayagii markuu yimid, jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, caaliyaha, intii dhulka intiisii sarraysay ayaan saafilaha hoosta marinay. Intii aan hoosta la marinna, wa amtarnaa, waxaanu ku soo da'siinay, calayhaa, qaryadii, xijaaratan, dhagaxaan, min sijiinin, dhoobo ka samaysanoo, manduudin ay mutataabicin, manduudin mutataabicin, gantaalo isdaba jooga ayaa lala dhacay baa Ilaahay yidhi. Gantaalahaasoo musawamatan, sumad iyo calaamadi ku qoran tahay, cinda rabbika, xagga Rabbigaa laga soo calaamadiyey. Oo waxay yidhaha culimmada tafsiirku, qof kasta gantaalka ku dhacayay iyo dhagaxa ku dhacayay magaciisa ku qoraa, Ilaahay baana ku soo sumaday. Musawamatan, way sumadnaayeen dhagaxaantu, cinda rabbika, xagga Ilaahay baa laga soo calaamadiyey. Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Wamaa hiya, mana ahaanin qaryadan la halaagay ee qowmuluudka ahi, min aldaalimiina, qaryadan daalimiinta ee reer Maka ee Quraysha, bibaciidin, kama dheera. Oo iyana waxay degan yihiin Maka, halka lagu halaagaynaa waa Urdun, ma kala fogaa, wax yar bay isu jiraan, safarada way maraanba. Wamaa hiya, mana ahaanin, min aldaalimiina, daalimiintan oo Quraysha, bibaciidin, kama foga hiyadaasi oo qaryadii la halaagay ah. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba. Wa arsalnaa, waxaanu dirnay, ilaa Madyana, Madyan waxaanu u dirnay, akhaahum Shucayba, walaalkood oo Shucayba ayaanu u dirnay. Qaala, wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkayow, ucbudu llaha, Ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin hayruh, ma haysataan ilaahaan isaga ahayn. Walaa tanqusuu, ha ka nuqsaaminina dadka, almikyaala, beegga, walmiisaana, iyo bardaanka, labadaa midna ha nuqsaaminina. Beeggu waxa weeyaan wixii galaan lagu miiso, miisaankuna wixii bardaanka la saaro, labadaa midna ha ka nuqsaaminina dadka. Xaaladaasay ku balaayoobeen. Innii aniguba ku yidhi, inana waan isticmaalnaa, qowm badan baa sidaa uga nuqsaamaya maanta dadka xaqooda markay u beegayaan. Wuxuu ku yidhi markaa Nebi Shucayb: innii anigu araakum, waxaan idin arkaa, bikhayrin, waa ladantihiin, nicmo badan baa haysataan, waxa yaree aad beegga iyo miisaanka ku xadaysaan maanta uma baahnidin. Dad maanta ladan oo barwaaqaysan oo akhniye ah baa tihiin. War intaa yariyey xoolihiinna idinka xaaraamaynin, intaa yariyey yacni Ilaahay cadhadiisa aanay idiin sababin. Khayrka aad haysataan baa ka badan qadarka yaree dadka ka nuqsaaminaysaan. Wa innii anigu akhaafu, waxaan idinka cabsan, calaykum, dushiinna, cadaaba yowmin muxiid, cadaab maalin idin wada kooba inuu idin haleelaan idinka cabsanaya haddaad miisaankaa iska hagaajin weydaan. Wayaa qowmi, qowmkayow, awfu lmikyaala, war kaylka iyo beegga iska oofiya, walmiisaana, bardaankana iska oofiya, bilqisti, si cadaalada. Walaa tabkhasuu, ha ka nuqsaaminina, annaasa, dadka, ashyaa'ahum, xaqooda iyo shaygooda. Walaa tacthow, ha xumaynina, fi lardi, dhulka Ilaahay, mufsidiina, idinkoo fasahaadinaya. Baqiyatullaahi, inta baaqiga Ilaahay idinka yeelayba, khayrun lakum, idiin wacan. Macaashka aad helaysaan iyo barwaaqada aa haysataan iyo xuduudda Ilaahay idiin xalaaleeyey baa ka badan inta laydinka xaaraameeyey. Baqiyatullaahi, inta uu Ilaah reebay baa khayrun idinka wacan, lakum idinka, in kuntum mu'miniin, waa haddaad Ilaahay rumaynaysaan.
Inta Ilaahay idiin fasaxaya xalaal ah baaba idinku filan. Wamaa ana calaykum bixafiid. Haddaa gaalnimadiinna inaad wax igu yeelaysaan aa moodaysaanna, anigu xafiid idin ilaaliyo gaadh idinka ama anihi oo lay odhan maayo muxuu hebel u gaaloobay, taa laygula xisaabtami maayo. Anigu xafiidkiinna idin ilaalinaya ma ahi, waxna igu yeeli maysaan haddaa gaalowdaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Shucaybu, Shucaybo, asalaatuka, ma salaadan badanee tukataba, ta'muruka ku amraysa an natruka inaan iska dayno maa yacbudu aabbaa'una? Salaaddii bay xaqirayaan. Haye, foorfoorarsigaagii baa wuxuu kuu waxyooday inaannu iska dayno wixii aabbayaasho caabudi jireen. Waa kow. Aw amase waxay salaadaadu ku fartay miyaa an nafcala inaan samayno waxay yani, aw an nafcala fii amrina, fii amwaalina, inaan maalkayaga ugu tasarufno maa nashaau sidaan doonno. Salaadaadu ma waxay naga nahyinaysaa maalka iyo xaqa annagu aanu leenahay inaannu sidaannu doonno ugu tasarufno? Maxaa salaadaadiiya kala galay annaga baayac mushtarigayga? Waa halka maanta ay yidhaahdaan cibaadadana masaajidka la gala, talada iyo xukumkana bannaanka yay faragelinin, diintu ma faragelinayso shu'uunta shacbiga. Oo waxay odhan jireen maa lilaahi lilaah wamaa liqaysar liqaysar. Waa tii weeyaan, Ilaahayna wixiisa u daayo masaajidada ku ururiya kiniisadaha, Qaysar iyo madaxweynahana ha looga baxo wixii uu dhaqaalaha muxuu ka yeeli, siyaasadda muxuu ka yeeli, difaaca muxuu ka yeeli, isagay u taallaa. Wax Ilaahay inuu farageliye ay tahayba ma aha. Tii bay la hortaagan yihiin Nebiyullaahi Shucaybna, oo waxay yidhaahdeen diintaada iminka salaadda waxaa laga wadaa waa diintii. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Shucaybu, Shucaybo, asalaatuka ma diintaada ta'muruka ku amraysa an natruka inaan iskaga tagno maa yacbudu aabaa'una wixii aabbayaashaya caabudi jireen, aw an nafcala ama aan samayno fii amrinaa arrimahayaga, fii amwaalina maalkayaga, maa nashaa'u sidaan rabno. Haddaan rabno ribaan ku shaqaynaynaa, haddaan rabno maxaanku idhaha waan kala nuqsaansanaynaa, annagaa waxaan isku ogolo ninba marka la soo gaadho boqonta ha la gooyo, adig maxaa kaa galay? Innaka adigu la anta adigu alxaliimu rashiid. Waa yani istihzaa. Innaka adigu anta adigu Shucaybo alxaliim, alleelaha nin dulqaad badan baa tahay bay yidhahdeen. Haddaad arrimahaasaan anigu wax ka beddelayaaba aad leedahay, mawjadda dhinaca u socotay ummaddoo dhan baa waxaan ku dhaqanta, ummaddoo dhan miyaad adigu beddeli kartaa? Haddaad taa diyaar u tahay, wallahi dulqaad baad sheegatay. Rashiid, alla garasho weynida way ku tahakumayaan. Alla ninkaagani waxaasoo ummada baan maskaxdooda bedeli doonaayoon dariiqaa marinaya, wallahi nin aad iyo aad u garasho dheer baa tahay. Qaala wuxuu yidhi, yaa qowmi, qowmkayo, ara'aytum bal warrama, in kuntu haddaan ku suganahay calaa bayinatin daliil min rabbi xagga Rabbigay, bayina cad oo xagga Rabbigay ka ahaatay, warasaqanii hadduu Ilaahay isiiyey minhu xaggiisa risqan xasanan. Nin baayac mushtari oo lacag badan buu ahaa, idinma tuugsanaya buu yidhi, anigu oo adduun idinkama baahnay, anigaa milyaneera, xoolahaygana sidaa aan iminka idin faray oo inuu qof walba xaqiisa loo dhammaystiro baan kula dhaqmayaa, idinkana waxba idinma daba fadhiyo, arsaaq idinkama rabo. Rabbi baa aniga bayinaad iyo xujooyin isoo raaciyey, arsaaqna waan haystaayo idinma baahni. Wamaa uriidu, mana doonayo anigu, an ukhaalifakum inaan idiin daba maro ilaa maa anhaakum canhu, shaygan aan idinka nahiyey inaan anigu sameeyo ma doonayo. In uriidu ay maa uriidu ma damacsani ila alislaaxa inaan wax toosiyo, ma statactu inta awooddayda ah. Anigu ujeeddadeedu waxa weeye inaan wixii aan idin faray aan idiin daba maro ma doonayo, qasdigayguna waa inaan idin toosiyo intaan kari karo. Wamaa tawfiiqii, waafajintaydu ma ahaanin ilaa billaah, Ilaahay baana iwaafajin doona. Calayhi isaga dushiisaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi isaga xaggiisa unbaan uniibu u laaban doona. Wallaahu